Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Mudane Wang Yi. Ra-iisul wasaaraha oo sii wado howlaha isku duwista ka jawaabista xaaladaha bini-aadinimo ee dalka ka taagan, jadwalkiisa qaabilista danjirayaasha adduunkana u xiriirsan yahay, ayaa safiirka Shiinaha uga warbixiyey xaaladda dalka ee dhanka amniga, sida weyn wax looga qabtay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socoto iyo ugu dambeyn arrimaha abaaraha. Mudane Xamse ayaa safiirka uga mahadceliyey kaalinta isgarabtaagga ah ee dowladda Shiinaha had iyo goor ee la barbar taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo xusay mashaariicda iyo arrimaha gargaarka ee Shiinaha ka fuliyey dalka, gaar ahaan gargaarkii la geeyey gobolka Awdal. Danjiraha Shiinaha Mudane Wang Yi ayaa dhankiisa sheegay in uu ku faraxsan yahay kalsoonida dowladda Soomaaliya u muujisay Shiinaha, isagoo ku celiyay sida ay u adkeynayaan xiriirka dhinacyada badan ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeyo ay tahay in dunida ee indho cusub ku eegto Soomaaliya, maadaama ay nabad, xasilooni iyo kala dambeyn ka hirgashay inta badan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, dalkuna uu diyaar u yahay maalgashi toos ah oo caalami ah. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay safiirka ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha.